Shubaya waddadii u weyneyd ee ay Gabiley yeelato waa afar haad. Runtii waa waxqabad muuqda oo waddadii keliya ahayd ee runtii baaqiga u ahayd gobolka oo afar haad ahayd ayaa maanta golaha deegaanku waxa uu samaynayaa. Waa waddo aad iyo aad u weyn oo waxa weeye u baahnayd in qaabkaa loo sameeyo. Halkudhegaygii baan waxa weeyaan aan rumaynana ay ahayd waari maysida warka kaa hadho, waari mayside warka kaa hadho. Ummadda waxay noo dooratay inaan u khidmayno, u shaqayno. Alxamdulilah, maanta saddex mashruuc baa socda: garoonkii, bridgekii iyo waddadani oo iyaduna highwaya. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay noo suurtagelaya, inu mahadnaqaynaa golaha deegaanka dhammaantood gacmaha haystaba hawshaa fuliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka waxa weeye maanta joogay hawshaa wada ee hogaanka noogu yahay Maxamed Amiin. Waxa weeye intaa ka badan Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu gobolka u samayno. Waa wixii lanoo dhaariyey, ummaddaan u dhaaranay wax u qabanno. Maantana waxqabadkii iyo waxa weeyaan waxtarkiiba waa muuqda. Bilahi towfiiq.